Waaye waaye Yow, haddaba sidaa hadalkaa u tiri hadday tahay in iyo xukuumad iyo shacabkeed inay isdagaalaan baa taasaaba qalad ahayd kow.
Dagaalami kara dee Isaaq iyo Daaroode.
Oo waxa weye qaladka si toosa dowladdaanu dusha uga saarayna, ma garatay?
Aad iyo aad.
Talabaadna niyo meeshaan waxay sayadee waa dad wada dhashay. Soomaali waxaa la yidhi ood iyo ab ood baa dhow, kow dheh.
Aad iyo aad.
Dadkaa meesha isku hayo islaynayo xabaddu ka dhex dhacayso shalayba waxa weeye waxbay meel ku wada cunayeen, wiil iyo abtigiisay ahaayeen. Maanta waxa weeye dhulkan kuwa difaacaya iyo kuwa maaragtay iyaguna ku dagaalamaya dhinac walbaba. Adeerow, cid Soomaali aan ahayn dhulkan iskama laha, dadku waa Soomaali. Niyow, anigu mar walba waxaan leeyahay nabad baan ku baaqaya, intii dhimatana Allahu naxariista labada dhinacba, inta soo hartay.
Labada dhanba. Aad iyo aad baad mahadsan.
Inta soo hartay waxaa wanaagsan intaysan dhiman in la kala gaaro oo dadkan colaadda hurinaya meel walba joogana Ilaahay inay ka baqaan baa wanaagsan. Oo waxa weye meeshan waxa ku dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dadkii dalkan iyo mustaqbalkan. Hadal haddii la isku fahmi waayo oo wanaag maaragtay dee nin walba waxa weeye danta uu ka leeyahay meesha uusan wanaag ku gaareen, dee in la dhinto oo la isbaabi'iyo wax maaragtay waxay soo kordhinaysaa ma jirto, ma garatay? Marka dadka iyaguna dhinacooda ka horinaya, may maqashaa idoo indha?
Haa, waan ku maqlayaa guddoomiye.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay, annagu awood kale ma hayno oo ducaynayna
Aad baad umahadsantay. Bal ninkaan libaaxa ku sawiran soo dhow Sidiiq.
aad.
War waan dhowahay baabow, adiga iyo waan ku salaamay dhammaan daawadayaasha iyo asdiinta kale ee ma garanaysaa ee meesha ku jirtaba. Anigoo ku hadlaya afka beeshayda Garxajis, waxaanu ugu sheegaynaa cid kastoo ku hadasha afka Soomaaliga inaanu Muuse ahayn qof u qabsooma qof bini aadama oo ma garanaysaaye gar qaata, garna ma garanaysaa ay gasho, garna ay ka baxdo. Marka waxaanu leenahay
Muuse sidii Siiraaye miyaanu dhamayn karin Laascaanood?
Waar
Siiraaye wuxuu dhameeyey Kalshaale.
wuxuu dhammayn karaa ma jirto. Waxa weeyaan nin tolkii uu qabsoomi waayey cid kalena uu qabsoomi maayo. Waxa weeyaan ninkaasi isagaa cirka roob ku og. Waar dad qooley qoorqabasho biyo kuma cabtee, dadkan aad xoogga doonaysa inaad ku qabsato ee aad doonaysa inaad muquuriso looma baahna. Xoog iyo cuduudna qaranku maanta uma baahna. Wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan wadahadal, isu tanaasul iyo ma garanaysaa dadkoo loo isku soo dhoweeyo. Ummaddani waa ummad ma garanaysaa la doonayo sidii qoolleynta qoorta laga qabto lagu dhaahdo qasab Somaliland ku noqo. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Annaga shalay buu Muuse noo qabsoomi waayey, maantana wax alliyaalo waxaanu ugu ergoonno oo aanu dadkaa ugu tagnaa waa adiyad, waa khalad. Haddaanu nahay beesha Garxajis, waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaba, waar Muuse tolkiina uu qabsoomi maayo, gar qof kale leeyahayna cid u qaadaysa iyo cid u gelaysaa toona ma jirto. Odayaasha halkaa laga diray ee halkaa ka baxay.
Beesha Isaaq oo dhan miyuu qarsoomi leeyahay baad leedahay markaa? Dadka waxaad baraysaa nimankaygii Isaaqa dooda iyo deeqda iyo diriirtaba yaqaanay waa noo qarsoomi leeyahay, iska celiya.
Waar maye Garxajis, waar Garxajis buu Waxa weeyaan annagoo ku hadlayna magacayaga, afkayaga iyo dadnimadayada iyo qofnimadayada, waxa weeyaan ninkaasi annaga noomana qabsoomo, gar uu leeyihina ma galno. Cid alliyaalo cid uu reerkayaga iyo dadkayaga uu maamulayaana ma jirto. Annagu nabadaasun baanu ilaalinaynaa, qorina annagaa u quuri weynay. Hadduu Ilaahay dee ma garanaysaa meel kale ka ilaaciyey, waxaanu leenahay tolkayow, war ergadiisa iyo tolkii inta yarna ma garanaysaa dee yaraa ma garanaysaa caadifadaysanay Somalilaannimadu looga dhaadhiciyey khaladkana.
Haa haa
Waxaanu leenahay war fahma bahashan iyo fahma oo toosa.
haa
Qoladan dee Subeer Awal ee galbeed ka timi ee ku yaacaysa bari ee Laascaanood ku socotay cumaamadaha sideetana, waxaan leeyahay warniyo yaan meesha laydinku gowracina, mara dhiig leydu kala imane meeshan iyo dadkan isma taqaanaane, ka jooga niyow.
haa haa
War waan ka baxay anugu.
Meeshani waa Jigjigay meydkaaga isla soo nimanka yidhi maaha reer barigu.
War way khalday dee inaan wixii baan u duubnaynba, wixii baan u duubnaynba qolada reer galbeed.
Macal habar jeclooda, macal cumarkooda iimaanka Allah ka qaaday. Aad iyo aad. Anigu marka Burco istaaga maaragtay, hadda iska daa meel kale, Burco marka taga maaragtay, Burco.
War maxaa tiri, maxaa tiri?
Markan Burco taga maaragtay, Burco. Marka hore kuwa Habar Yoonis baan lasii fadhiistan, lasii jabaneeya. May maqlaysaa?
War haa haa, codkaagaa igu soo noqnoqonaya niyowe.
Waxaan kuri markaan Burco tago, marka hore kuwan Aan wada dhalanay Garxajis baan la yar fadhiisan la jabanaya, marka dambena Habar Jeclada u tallaabaa, waayo dee meeshii baanu fahansanayba.
War aan degay maad isoo qaban.
Haa. Waar soo dhaweynaaday ninkaasow.
Gudoomiye Baabulahi, aad iyo aad baan kuu salaamay, Mujaahid.
Ababababab, reeryorsba.
Waan ku salaamay, Mujaahid, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahide. Waxaan ku weydiinayaa, meeshan barigu way dhibaato badan tahay, xaaladdina way adag tahay. Muusena taladii diidiyeyna Kaahin iyo Saleemaan cidna u joojin maayaan. Sulaadiintii la diray ee isdirayba ee Suldaan Xasan ka mid ahaa, suldaankii sharafta iyo karaamada mudnaa, halkii buu joogaa la yidhaahdo Caynaba. Saaka salaadiina dagaal baa ku bilaabmay. Maxaad arrintaa ka leedahay, maadaamaad ka soo jeeda dad talin jiray oo aad tahay raggii sulaadiinta ahaa ee Isaaq?
Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hortay marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa beesha ballaaran ee Garxajis Weyne, ee ah beesha ugu ballaaran beelaha Somaliland, ee go'aankii sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, ee cisiga lahaa ee ay ka soo saareen arrinta Laascaanood, halkaasay Muuse runta ugu sheegeen iyo ummadda reer Somaliland oo dhan, oo ay yidhaahdeen annagu dulmi iyo cadaalad darro taageerina mayno, kuguna raaci mayno. Mar horeyna ahayd in reer Somaliland Muuse Handaraab runta u sheegaan. Ciladuna waxay ka timi cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad in inta loo tago runta loo sheego oo la yidhaahdo wakhtigaagu waa dhammaaday, meeshan waad wadi kari weyday, waad ku kashifantay, waad ku ceebowday, halkaa ka bax. Markaa beesha Garxajis horta kow waan ku hambalyaynayaa go'aankii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee karaamada badnaa. Iyo marka labaadna
Su-aashaan ku weydiinaynaa waxa weeye in waxay leeyihiin jindagaagagii amaba xukuumadda dadka taageersan, labadii oday dhaqameed ee hadlay ee Garxajiis, kuwii dambe ee dowladdu soo diratay habaar ku jiray, habaaroo dakray, adigana ku dakraya, anigana i dakrayin, isaga ba ilmaadeernay, kuwaasaa wanaagsan. Dadka kuwaa sheegaya miyayna munaafiqiin ahayn marka Ilaahay laga boqo? Ilan waynu dhimanaynaa.
Ilaahay iyo ummaddiisa toona ka xishoonayn, because maxaa yeelay dulmigaynu diidnay iyo cadaalad darradaynu diidnay in cid kale loola tago cidda oggolaata ama ka shaqaysa waxa weeye waa daalimiin weeye. Kuwaasina waxaasay ka shaqeeyaan, Muusey u sacabtumayaan oo cadaalad darro ku socda oo dulmi ku socda. Waa kii Hargeysiya, Burciyo, Cergaabo ku leynaya carruurta yaryar ee bilaa hubka ah, waa kii ku leynayey.
Dadka waxaynu sheegaynaa, habaar miyuu matelaa shan nin oo Cabdalla Isxaaqa miyuu mateli karaa? Inan Cabdalla Isxaaqa miyuu bixin karaa haddaynaan la socon?
Laba xataa ma mateli kara, shan baad sheegaysaa. Habaar cidna ma matela. Habaar waa ninkii la yidhi qurux kuma sidan karo, midina kuguma sari kara, sanka buro ku taallay maxaa kugu sameeya? Waa kii Guruuja ku yidhi.
Qodha iyo xeradaaba kuray. U sheeg Haddaba ninka halkan ku jira ee Isaaq ee doonaya munaafaqadda socota iyo balaayada laysku rarayo iyo sheekada Tigrayga iyo sheekadanu fahmayno ee aanu fahansannahay, ee doonaya inaananu fahmin, ee doonaya inu maskaxdayada sheegto, eenu leenahay walalkaasi nabad bay u baahan tahay, ee nabaddaa diidan, ee talada wanaagsan diidan, ee kula qasab ku soo raaco, habaar oo kale noqo, adigu hooyadaaya uur la noqo ku dheh ku soco.
Qofna ma matelo.
War anigu mid baan ku ogahay niyow, dhaxal baanu ka reebanay annagu suldaankaygii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah yarxam araaximiin. Waxaanu ka reebanayna waxay ahayd saddex nin walaalka ayaa ku taageerin ama ehelkaaga ama tolkaaga ah.
Waaye.
Saddexdaas waxa weeyaan waa guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan guran, ma fahant?
Saddexdaa maalintii uu khudbadaynayay, haa.
Saddexdaa ninkaad ku aragtaa raganimada meelna kama soo galo.
Aad iyo aad.
Marka annagu horta guddoon jilicsanna ma naqaano, oo ragga haddaanu dee gogol soo dhigayno meel dee bannaan oo nabada baanu u dhignaa, meel mara dhiigle taallo uma dhigno, ma fahant? Guddoon jilicsanna ma naqaano annagu, gacanta bidix dadka kuma salaanay, ta midig baanu ku salaannaa.
Waayahay.
Waxa weeyaan gar eexana ma naqaano, oo nin in adeerkayaa kuma raacno gardarro, kuma raacno dulmi.
Hadduu Baabulaahi qaldan yahay, sow labada indhood ku dhufan maysid?
Waar Baabullaahi baad sheegaysaaye, balmuu kitaabullaahi xitaa hadlo, ma fahan? U khaldamo, annagu ma raacno oo gardarro kuma raacno. Marka waxaan u sheegaynaa Muusow niyow, afar reer galbeedaad wadataa, afartan reer galbeedna ina arbari waxba kama yaqaanaan, dad iyo duunyo toona ma yaqaanaan. Qoladii Habar Jeclo ee dadka taqaanay baa aamustay oo shib tidhi oo
Oo intii ka taqaanay Habar Jeclo way dhaaftay, Cumarkii ma hadleen.
Qoladii Habar Jeclo reer Yooniskii Buur Dhaab bay galeen, Buur Dhaab ma fahan.
Reer Yooniskii ma hadleen?
Waqasamu billah, Buur Dhaab bay ku jiraano inaan qof ka sokeyn qof.
Afkii waa qaldamay marka, afkii waa qaldamay. Habar Jeclaa ka aamustay. Sultaan Xasan ma dhaafay baad u malaynaysaa inaan sultaan kala lugooyey? Ma dhaafay baad u malaynaysaa Caynaba?
Xaguu joogaa? Waar Burcuu joogaa baa la yidhi. Burco, Burcuu joogaayo, halkan uu kafee ku cabayaa. Burco wuxuu isu haystaa inuu Qorlugu joogo.
Oo caynkaa weeye, bartiisaa iska jooga iska dan. Ninkaasi waa nin sharaf leh, way lugooyey.
Inaadeer waxa waar Sultaan Baabo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye guddida Garxajis ayuunbaa ku hadli kartaa afka Garxajis. Garxajisna iyagaa matala. Guddoomiye Caddo Guda cidaan ahayn iyo guddidiisaasina kuma hadli kartaa af Garxajis. Iyagaana reerka ku matala, iyagaana loo doortay, iyagaana loo
Iyagana Sheekh Madar iyo miya? Iyana Sheekh Madar iyo
Waa reerka, waa reerka dad baa u taliya. Waxa weeyaan anagu madax dhaqameed baanu leenahay, hoggaan baanu leenahay. Dadkayaga iyo dadka hoggaankayagu ma yaqaanaan caadifadda iyo dulmiga, ma yaqaanaan. Qof aan reerka ahayn oo ma garanaysaaye dee ina shalayina kama hadli karo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dulmi qof kale lagu hayo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Labadiinnaani baan ku soo goynayaa. Haddii Alla badankeeda leeyahay, suuqii baan yaro qabanayaa, aan hawlawo yar leeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay Mujaahid Baabulaahiyow.
Hadhow markay 9-ka tahay, seerow guddoomiye waanigaan lambarkaagiyo waxaagiiba arkay, dee waan ku soo qabanaya un hadhowna. Ninkan kale aan isbaranay magaciisa maxaa la yidhaha ninkan talada wanaagsan leh?
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid. Waar Garxajisow, falow soo dhaa, falow, falow.
War waa Sidiiq Maxamuude.
Sidiiq Maxamuud, inaad waan ku salaamaya. Kolley dee meeshan waa aalad la iskugu soo galay, anugu dadka ma kala aqaanin deri.
Belaa ka higle, below belaa ka higle.
Belaa ka igle, belaa ku degtay, belo below.
Anoo ku salaamaya, inaad anoo ku salaamaya, baabo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadweynaha i dhegaysanaya. Waxaan leeyahay halkan meesheena markaad soo gasho reerna ma caayi.
Garxajis, salaam boqortooyo, salaam boqortooyo. Garxajis iyo ummadda kaleba waan salaamaya iyo bahay
War Seer Yoniso, aad baan kuu salaamaya adigana inaadeer, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya labadiinaba.
Dalku waa Garxajis iyo bahay doorun.
Ay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta waxa aan warinahaya waxa weeye xaaladdii adagtay uun dhammaantiinnan i wada dhegaysanayaan, warka waa wada haysaan. Waxa weeye adigoon cidna caayin, qaranna caayin, Dhulbaantana caayin, Warsangeli caayin, Ogaadeen caayin baad halkaygan imanaysaa. Waxaanu ku weydiinaa waxani goormuu dhammaanayaa? Taladan yaa haya oo arrinkan dagaalkani ku dhammaanayo? Dagaalkani goortuu dhammaanayo ma noo sheegi kartaa? Taladuu u baahan yahay ma noo sheegi kartaa? Intaasaan ku weydiinayna. Laakiin annagu war Isaaqna cay nagama qabato, Dhulbahantana cay nagama qabato, qaranka cay nagama qabato, Dhulbahante cay nagama qabato, hablaha Soomaaliyeed cay nagama qabato. Markadna daawanaysa na baro inaanu nin Isaaqanay oo Garxajis ah oo suldaano weliba na baro. Cid cay naga geydhaa ma jirto, hadday Isaaqtiyo, hadday Daaroodtiyo, hadday Dir tahay iyo hadday Ogaadeen tahay, ma naqaano waxaasi qaacdaas. Wuxuu yidhi adeerkay hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn ma cayme cilmowkaygu waa caynad gooniya. Maha daaqadani ama ilaacaddan Baabulaahi, daaqadani maaha daaqadaha laga caytamo, maaha daaqadaha Isaaq laga caayo, mana aha daaqado laga caayo Dhulbahantee, mana aha daaqado laga caayo in Warsangeli, mana aha daaqado laga caayo Ogaadeen, mana aha daaqado laga caayo in Samaroon, mana aha daaqado laga caayo Cumar, mana aha daaqado laga caayo Habar Jeclo, mana aha daaqado laysku tuuma raaco. Inamaa ma dhawayto noo tuuma raacdo, ha noo tuuma raaci maanu ku nidhi. Hadalkaba waxaanu ka naqaanaa caddaynta. Maaha daaqad Habar Awal laga caayo. Nadka un baanu kuu sheegaynaa talada Muuse iyo taladii Saleebaan iyo taladii un baanu kuu sheegaynaa in ninkii la odhan jiray ina Kaahin iyo taladii qaranku halkay marayso iyo dagaalka Dhulbahantay halku marayo. Intaasunbaad noola iman kartaa. Noolama iman kartid annaga manii cay, noolama iman kartid Daarood cay, noolama iman kartid Dhulbahante cay, noolama iman kartid Isaaq cay, noolama iman kartid qabiil cay, Arab noolama iman kartid. Eeg, kala garo sir iyo caad, kala saar sunniyo faral, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, inay salaama jiidiyo saqarkilasho kala daa. Waxaan ku soo koray meel cadaalada, waxaan ku soo aabbahay baan ka bartay, adeeraday baan ka bartay, Daroor baan ku soo bartay, Gaashaan baan ku soo bartay, Abakor baan ku soo bartay, Rabasaan ku soo bartay, Hargeysaan ku bartay, Burcaan ku bartay. Intaasun baan joogay, meel kale kamaan iman. Gaariyaan iskala fadhiisan jiray, Hadraawaan iskala fadhiisan jiray. Cadaaladda waan aqaanaa. Ha igu soo luguyin markaa, hay daydayin, foosto gobolo hayla imanin, tiin hayla imanin. Arrimaha dhacaya adduunyada waxa ka jira intaba la kaalay. Siyaasadna ha nooga warramin. Maxamed Ibraahim Cigaal baa noo abtiye, baajuye baajuunta dhasha.
Cabdiraxmaan Tuur baa noo adeera, Siiraanyaa noo adeera oo kalshaa laba kala dejiya. Siyaasaddana waanu naqaan, dhaqankana waanu naqaanaa. Cadde guda un baanu nay. Maxaad naga doonaysa? Ina madar baanu nay. Maxaad naga doonaysa? Guddidii qodobada soo saartay baanu nay. Intuba adeer bay noo haayeen. Maxaad naga doonaysaa marka? Maxaad naga doonaysaa? Haddaad xabad doonaysa inaanu afka kaaga dhufanana, dhaga weynaan kugu noqon, haybellaambad baanu kugu noqon, ina miraanu kugu noqon, ina moogaanu kugu noqon, ina koodbuur baanu kugu noqon, Cabdilaahi xeraan kugu noqon, wax kasta waanu kugu noqon karnaa. Hana moodin inaanu sidaada markaanu kula hadlayno, eenu qodob dheer ka hadlayno, eenu dagaalada Laascaanood ka hadlayno, na garo inaanu nahay nin Isaaqa oo Garxaajisa oo qodob dheer ka hadlaya. Abbahayo inantiinaba wasay, waa inaadna garataa. Laakiin ha noola imanin sheeko yaroo jilicsan oo tiina iyo been iyo munaafaqad midnaba ha igu imanin. Sidaad iiguma timaadaa dee? Sidaad iiguma timaadaa aniga munaafaqad? Weligay waxma munaafaqadayn, weligayna waxma xaasidin. Tala xumaantun baan anugu ka taliyaa, talada xunun baana war ka daaya, talada wanaagsanna waan taageeraa, eedaanka waan taageeraa, salaada waan taageeraa, jacaylku waabu idilaabaa, geela waan qaadaa marna waa.